Aad u fara badan oo labailaawaana oo mustabeeda oo runtii karti badan. Waxaa ka mid a guddoomiyaha Dubay Hana Maxamed Cali, waxaa ka mid a Aadan Somaliland, waxaa ka mid a Mujaahid Maxamuud iyo kuwo kaloo badan. Intaas marka ay mar walba iska taagan yihiin hoos hoos iyo dhinac dhinac ayaa lagu taraa, dalkana ma aaminsanin. Waxaana leeyahay dhammaan dadka Imaaraadka jooga dhammaantaasi Ilaahay wuu naga soo jebin doonaa, laakiin waxa fiican inagoo isku duuban inaynu mar walba laabta iyo maskaxda aynu ku hayno. Way waxaan odhan lahaa madaxweynuhu Ilaahay ha daayo, insha Allahu Ilaahay ha daayo, halana qabto. Sidaa ku garab socdo oo ku taageero ayaa aada iyo aada u wacan. Aynu iska taagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u dhaafayaa haddaan xagga beecamusharka aan ka hadlayo, waxaa soo baxay nasiibkeedii way furantayoo waxay iskaga bartay caalamkii 77 sharikadood oo dowladood iyo taraafo, laakiin cidina soo geli karayso dekedaha iyo dhulka yaga. Dee isma qabtaan, waynu saaxiiba yeelanaa, way soo dhaweynaysaa. Waxaynu la qayb galaynaa 90-ka milyan ee Etoobiya. Anugu waxaan qabaa dekada Berbera inay noqonayso albaabka Afrika laga galo. Bar baa lagu sheegaa. Waxay ka helayaan dhallinyaradeennan iyagoo bachelorkii la fadhiya makhaayadaha, masterkii la fadhiya, inay shaqo inoo heli doonaan. Waxay inoo hogaaminaysaa Berbera. Dadkooda tacliim bay dibadda u direen, iminkay soo wada noqon de imika iyagaa dhulkii oo dhan wada qabsaday wixii loo muhiimka la doonayay. Laakiin inagu tacliintii baynu sii horraysiinayoo inamadeennu wada tacliim bay wada leeyihiin iyo hablaheeniiba wax yar baynu dibadda haynoo barakeeyo, keena hanuuniyo oo qalbigeena haysu furo, aynaan iska carqaladayna khayrka iyo nicmada aynagu soo hagaagay. Sidaasaa ayaan idinku mahadnaqaynaa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay ganacsade ama aqoon-yahan baan idhaahdee Cusmaan Cabdiraxmaan. Xafladeenna way inoo socotaa, qaybaheedii kala duwanaa baanaynu kusii socon doonaa. Haddeer waxaynu u gelaynaa qaybta gabayada. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Bare, shaacir almalyuun. Gacan ku soo dhaweeya.
ودي أهني الشعب، شعب الإمارات، وأقول يا ربي عسى الفرح عايد، شعب كريم في جميع المجالات، واللي بنى الدولة هو الشيخ زايد، جعل روحه تسكن اليوم جنات وتكون له ذيك الأرايك وسايد. ومن قال مات الشيخ، الشيخ ما مات، ما دام حبه في القلوب يتزايد، والحين حبه في الحشا ويسكن الدار، حتى ولو ضم جسده اللحايد. ما مات من خلف رجال المهمات اللي لهم درب الصعيبة عوايد، خليفة الشامخ عضيده ثقيلات اللي نعده في الظروف الشدايد. وقوية كثير ما شاء الله على اللي تعنى من أبو ظبي، اللي تعنى من زايد، حاضرين طال عمرك وياك أبيض.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad gabayada dee anigu ismaba lahayn.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe, runtii waxaad oran kartaa waa halgamaa ku suntan horumarka iyo inuu waxqabad u sameeyo dadkiisa. Markii wax wanaagsan socdaan, qofka mucaaradkii waxa weeyaan wanaagsan waa ka waxa wanaagsan soo dhoweeya, waa ka waxa wanaagsan taageera, waa ka waxa wanaagsan isgarab taaga. Faysal Cali Waraabena waxaanu runtii u qirayaa inuu lahay jaaliyadda reer Somaliland, anigoo ku hadlaya safiirkiini ah, halkaa ka wad. Mucaaradnimadu ma aha in xumaanta la eego oo halka xun wax laga istaago.
Laakiin waa ta wanaagga iyo horumarka wanaagsan ee socdo waa lagu taageero, marka wax khaldamaana la tuso. Taasaanu leenahay. Taariikh fara badan lahay ma aha jaaliyad cusub oo iminka dalalkan iminka Yurub ama North America ee dadku dhowaan tegeen, laakiin waa jaaliyad aad oran karto meelihii ugu horreeyey ee dadka u barakaceen ee ay ugu tegeen. Waa jaaliyad taariikh runtii weyn ku leh dalka. Waa waxaad oran kartaa waa halkii dalka laga dhis, dalka dibaddiisa had iyo jeer lagaga sameeyo. Waa jaaliyad iyagoo isku duuban soo dhaweeyey wufuudda, isgarab taaga horumarka. Marka runtii aad iyo aad baa aniga ii farxad gelisaa safiir ahaan inaan sheegto inaan ahay safiirkii Imaaraadka runtii, waayo waxaad runtii muujiseen wadaniyad iyo horumar. Aad iyo aad baan taa idinka mahad celinayaa. Muddada 2da sano imika ka dhinayd, wixii tafaasiilana insha Allah dib ayaan idinku soo sheegi doonaa. Gabagabadii kolley hadalka iyo mashaariicda iyo horumarka dalka socda waxaan u daynaya wafdiga, uma doonaya inaan ka hor dhaco. Waxaanse jeclay inaan kusoo gebagabeeyo horumara ee wanaaga ee dalka ka socda aynu iska hor nimaado ama laga soo hor istaago. Marar badan dadka dibadda jooga waxaad moodaa inay iskaga khaldanto xisbinimadii iyo horumarkii dalku. Wixii horumar ee dalka ka socda, hadduu berri tolo Wadani qabsado iyo hadduu berri UCID qabsato iyo hadduu Kulmiye qabsadaba, waxaa u aayaya waxa weeyaan dalka iyo dadka ayaa u aayaya. Marka waxaa inaga mudan oo gidigee hadalkiisu socday shirkadihii ugu waaweynaa dunidu ay ka caawinayeen xukuumadda, maantana gebagabadiisa ka ahaa. Waxaanu leenahay waan idin garab taaganay, anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda. Aad iyo aad iyo aad.
Aada iyo aad buu safiirkeena.
Waxay doonaysaa islaanta caanaha iibisaa inay madaxweynaha ogaato uu xalay ka qabto. Waxaa intaa ka daran wuxuu Maxamed Siyaad Barre dadka ku abuuray in dadku is-aamini waaya oo la kala saari waaya qofka madaxda iyo haybtiisi la kala saari waaya, oo dowladdii lagu magacaabo waddanka haystay reer ninka qaarna la doortay, Kulmiyaa la doortay. Waxa weeye dowladdu mar haddaana doorasha socoto, dee rikoorkeeda lagu codaynaya, laakiin maa in dowladda qabiil lagu sheego. Midna waa inii sheegayaa, qofka beyska diidan iyo qofka dalka cadowgiisa ee isku mowqif noqdaan. Kuwa imanka uu sheegaya Baashe ee walaweynta lasoo mudaharaadaya, anigu haddaan qabto horta dalka soo geli maayaan, insha Allah. Waxaan jeclay inaan taswiirahooda helnaa baan jeclay. Taswiirahooda waa khaa'imiin kuwaasi. Markay la soo sabtaan qabsana adduunka agsi ma lihin, saaxiib ma lihin. Jabuuti iyo waxay noo saaxiiba magaalanaysaa Etoobiya. Waa wadan, laba wadan oo yaryar, waa ciidagalaya oo iscaawinaya.
Aada iyo aad buu aad iyo way inoo socotaa. Haddeera qaybtii fanka ayaynu u gelaynaa. Laba hees wadaniya oo ina yaro diirisa ayaa fanaankeenna Master Cira uu inagu ridi doonaa. Falyatafadal, ku soo dhawow fanaan. Se weli waxaan
Xoolaha inaanu maalinba meel fadhiisano oo dabeedna ay dadkoo dhan nabadda ka qayb qaataan. Sidii bay Ilaahay inagula qabtay nabadda aynu maanta haysano Somaliland. Suuqa dhexdiisa lacagta lagu sarrifayo haddaad eegto ee boqolaalka kun ee dollara, askari ma ilaaliso. Dahabka lagu iibinayo Hargeysa ama Burco ama Berbere ama Boorame, cid ag taagan oo askari oo ilaalinaya ma jirto. Waxaa ilaalinaya nabaddaa qof kastoo Somaliland uu qayb ka qaatay oo dabeedna la isku ilaalinayo. Dadka caynkaasay nahay ee kasoo jeeda.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Wasiir Doctor Cabdi Aadan. Haddeera waxaan ku soo dhaweyn doonaa mikrofoonka wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Shacabka.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh ina siiye nimcooyinka faraha badan ee kala duwan. Wakiilka Somaliland, dee bulshadaanu ka mid nahay, bulshada ayaanu ka mid nahay Somaliland, bulshadeena dabcigeeda iyo dhaqankeeda risk takers ma nihin. Waxa aynu aaminsannahay in layna baksayo, layna dhacayo. Hore u galay oo aqoon u leh sidaa loo galo heshiisyada. Cid kasta ha kaa caawiso, qareenno iyo khubara ha kaa caawiso, haddana cidda go'aanku ka go'aysaa. Muxuu ahaa heshiiskaasna taariikhda ayaa mustaqbalka dheer sheegi doontaa. Wadamo badan bay DP World heshiisya la gashay, isdaba joog loo shaqeynayay. Maaha lama shaqeeyo markaanu anaku nimaadnay ee khubaro ilaa iyo muxuu ahaayey laba shirkadoodoo waaweyn iyo toddoba looyar oo kasoo jeeda labada shirkadood baa nala shaqeeyey. Qaran madax bannaan oo magac wanaagsan oo magacsan oon deymo dunidu ku lahayn. Iminka qarankii Soomaaliya la odhan jiray dumay ee aynu ka mid ka ahaan jirin, meel walba deyn baa laga gelayay. Maanta inagu magaciiba uga tagnay, walaaladeen iyagaa magacii ku hadhay isdheeriye. Dayaxa aynu maanta arkayno rag baa sidaa u eegay oo yidhi war sidaynu u gaadhnaa. Way daraaseeyeen, maluugiisay eegeen, waaba ka jiba keenay. Dayaxay tageen, Mars bay marayaan. Waa rag. Waxaan leenahay ummadda Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa inay taageeraan horumarka iyo maalgashiga, inay ka fogaadaan cudurrada shakiga, is-aamin la'aanta ummadaha.